Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij kale oo deg deg ah, islamarkaana aan idinkugu soo gudbinayo wararkii ugu waaweynaa ee siyaasadda Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo berida dhulka ugu dhuftay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo shalay go-aankiisu uu ahaa sida tan:
Teendha dambe Soomaali layskuma dooranayo.
Laakiin madaxweynaha arrintaas waa uu ka laabtay. Xubnihii mucaaradka ee uu maanta la shiray, shirkii ay qaateen, heshiisyadii la galay, qodobadii ka soo baxay waxaa ka mid ah inay baarlamaanka dooranayaan madaxweynaha oo teendhadii loo laabanayo. Xaalka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo dad badani ay hadallo ay ku gubayaan baraha bulshada qabsaday. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbinayaa xubnihii mucaaradka oo weerar culus ku qaaday siyaasiyiintii dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya maanta la heshiiyey, iyagoo ka dalbaday inay si deg deg ah u dhigaan magaca Madasha Samata Bixinta, sheegeenna inaysan magacaas mudnayn inay sii haystaan. Maxaa la gudboon Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale Maxamed Xuseen Rooble iyo siyaasiyiinta kale ee waaweyn ee ka mid ah saamileyda siyaasadda ama xubnaha mucaaradka ee siyaasadda Soomaaliya ay ka dhexayso? Soo dhawaada saaxiibayaal. Marka hore akhyaaray, barnaamijka inta aanan u gudagelin waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin muuqaalkan hadduu idin soo gaaro dhammaantiin inaad like-ta noo saartaan. Qodobkaana aada u muhiim u yahay. Waxaan kaa rabaa, Soomaaliya doorasho qof iyo cod ma ka dhici kartaa, adigoonan u dhehaynin yacni madaxweynahan taageeraa ama madaxweynahan isku cidnahay oo isagaan wataa cadowgan ku jibina, iyadoon kaa ahayn ama aysan kaa ahayn Puntlandaan yacni kasoo jeedaaho waxaan ku xumaynayaa dowladda dhexe? Si yacni aragti furan ah, Soomaaliya doorasho qof iyo codba ka dhici kartaa, adigoo dhinacyo badan eegaya xaaladda siyaasadeed ee dalka maanta, meesha la taagan yahay, khilaafka madaxweynaha iyo maamul goboleedyada u dhexeeya, inuu madaxweynaha maanta yacni awoodin si xor ah oo madax bannaan inuu ku tago Jubbaland ama uu ku tago deegaanada Puntland ilaa inta laga xalinayay khilaafaadkan. Madaxweynuhu waa madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed, laakiin haddana xaaladda Soomaaliya waxay noqotay inuu ninba meel ka taliyo oo ninkaas haddii uusan meeshaan rabin waxa ka socda, waxa uusan isaga rabin aan laga samayn karin, oo ah maamul goboleed kasta inuu isaguna awood aan ka yaraynba tii dowladda dhexe uu leeyahay. Haddaba soo dhawaada. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa hadalhayn iyo dood badan ay ka taagan tahay hadal uu horay u yidhi. Dad badan oo kasoo jeeda beesha uu ra-iisul wasaaruhu ka dhashay iyo dadka uu ra-iisul wasaaruhu matalo hayb ahaan ee deegaanada Jubbaland iyo Puntland iyo xataa Waqooyi Bari waxay leeyihiin hadallo yacni ku-digasho ah oo ay leeyihiin yacni Xasan Sheekh Maxamuudkii aada shalay yacni ku daba fayshaneed ee ay lahayd doorasho qof ficooda ha la qabanaya, waa la qabanayaa, hadalkama dambeeyo, maanta xaalkaagu ma sidaas ayuu marayaa? Kadib markii hadalkan uu burburiyey heshiiskii maanta ay wada galeen madaxweynaha iyo xubnaha mucaaradka. Haddaba xubnaha mucaaradka ee maanta madaxweynaha la heshiiyey waa laba qeyb, waa la kala qaybsan yahay sidaa ogtahaba. Maxaa ugu muhiimsanaa haddaba? Kow, amnigaa laga hadlay. Labo, midnimada dalka laga hadlay. Saddex, doorashooyinkaa laga hadlay. Madaxweynaha in baarlamaanka ay soo dooranayaan ayaa laga hadlay, taasoo ka dhigan inaanan laga maarmin teendhadii Afisyooni. Hada maxaa meesha noogu daalinayseen waaye? Marka intaasoo sona maxaa loo soo waday doorasho qof fiicoda la qabanayaa? Sidoo kale madaxweynaha waxaa laga soo diiday oo laga hor istaagay ra-iisul wasaaraha anigaa magacaabaya, haddii aan arko inuusan anficin xilkan ka qaadaya. Baarlamaanka ayaa ra-iisul wasaaraha markuu madaxweynuhu soo doorto dhoo ninkana iyo ra-iisul wasaaraha, iyaga ayaa codka kalsoonida siinaya, iyaga ayaana kala noqon kara oo madaxweynuhu awood uma lahan inuu ka qaado. Waana qodobka dooda badan ay sidoo kale ka taagnayd oo lalahaa ra-iisul wasaaruhu awoodda labaad waaye marka laga soo tago guddoonka baarlamaanka, ee haddii madaxweynuhu uu qorshe damco, yacni ninkii celin lahaa xaaladda hadday xumaato, ninkii badbaado dadka dhan ay aaminsanaayeen, sidaas daraaddeed inaad adiga keensato maalinkaa rabtidna aad ceyrin karto ma noqon karto, ayay ahayd dooda ugu weyn ay taagnayd. Sidoo kale waxyaabaha lagu heshiiyey waxaa ka mid ah yaa xisbi noqonaya. Xisbi waxaa noqonaya baarlamaanka Soomaaliya xisbiga ugu xildhibaanada bato ama xisbiga hela 10%. Yacni xisbiyo saddex xisbiyaa loo baahan yahay ilaa afar xisbi. Marka waxaa loo baahan yahay afar xisbi oo min 10% ah, taasoo runtii muujinaysa hadda in tartanka xisbiyada uu ka bilaabanayo dhinaca baarlamaanka. Inta aanan xisbi noqon urur ayuu noqonaya. Ururkaas marka uu codad helo ama uu xildhibaano ka helo baarlamaanka ayuu isu bedelayaa inuu noqdo xisbi.
Haddaba xubnaha mucaaradka ayaa dhanka kale iyaguna dood iyo qayladhaan xooggan muujiyey. Waxa ay leeyihiin magaca maanta ay nimankii madaxtooyada galay ee Xasan Sheekh la heshiiyey magacii ay qaateen, magacaas waa magacaan inagu lahayn, magaca ha noo dhigaan. Waxaa haddaba dood ay ka taagan tahay marka, yacni maxaa la gudboon oo xal u ah madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Farmaajo iyo Shariif, ra-iisul wasaareyaashii hore ee Soomaaliya Khayre iyo Roble, iyo siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah sidoo kale xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Runtii waxaa hadda muuqata, yacni xaaladda siyaasadeed marka la qiimeeyey, in raggan ay meel u dhammaan doonto arrintooda, oo ah inay toos u midoobi doonaan xubnihii mucaaradka iyo dowladda, inay koox noqon doonaan, raggaana mucaaradka rasmiga ay noqon doonaan, iyo in raggan aragtidooda ay noqoto midda lagu howlgalo oo yacni dowladda iyo ayaga meel dhex isugu yimaadaan oo ay isku aragti noqdaan, meel ugu yaraan xaaladda siyaasadeed dalka laga wadi karo. Haddaba yay tahay cidda looga baahan yahay maanta inay samayso tanaasul? Runtii tanaasulka waa waxa keli ah ee aan laga maarmin, waana qodobka muhiimka ah. Haddaba daawadayaal, waxaan rabaa khudbadda hadalhaynta badan dhalisay ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee uu uga hadlayay arrimaha doorashooyinka qof iyo codka ah, bal aynu wada daawano.
Annaga ma qarinayno, been kama sheegayno, runtaan sheegaynaa, way noo caddahay, waan ku shaqaynaynaa. Teendha dambe Soomaali layskuma dooranayo. Marka qofkii rabaa in walaalkii raba inay wixii hore iyo teendhadii iyo noocii inaan ku sii soconno, waaga dhoweyd ee aan fogeynba halistaan gallay waa ogeyd, inay xabadi dhacday baad ogeyd, in dil dhacay baad ogeyd, in dilay dhacay baad ogeyd, in qarankani halis galay aad ogeyd. Mas-uuliyadda Ilaahay uuna saaray inta aan joogno, waxaa Ilaahay nagula xisaabtamayaa inaanaan Soomaaliya meeshii ku celin. Marka ciddii wax ka rabta meeshaa ee wax ka qordinaysa ama u lugjiidaysa, waxaan leeyahay rajo lagama qabo.
Kaana tilmaamaysa in siyaasadda iyo hoggaaminta dalkeennu ay ku dhisan yihiin wadatashi. Waxaan u mahadcelinayaa cid walba oo soo ajiibtay martiqaadkii uu fidiyey madaxweynaha dalka. Sidoo kale waxaan aaminsanahay in dhammaan dadkii loo diray martiqaadka ay muhiim u yihiin wadatashiga. Waxaan ugu baaqayaa in ay ka soo qayb noqdaan madashan looga arrinsanayo arrimaha masiiriga. Soomaaliya waxay haatan maraysaa xilligii loo guuri lahaa siyaasad ku dhisan mabaadi' iyo axsaab, sidoo kalena muwaadinka Soomaaliyeed fursad loo siin lahaa inuu doorto waxna doorto, in la doorto waxna doorto. Annagoo ogsoon culayska ay leedahay hirgelinta hiigsigan ama himiladan darteed, waxaan aaminsannahay in aan laga maarmin wadatashi, isu tanaasul iyo in danta gaarka ah dib loo dhigo lagana hormariyo danta guud ee ummadda. Gogoshan waa gogol aan cidna laga tashan, cidna laga tegin. Waa mid qaybaha kala duwan ee bulshada laga soo wada qaybgeliyey. Waa gogol sidii dhaqanka Soomaaliyeed ahaan jiray la isugu yeeray waxgarad, mas-uuliyiin, hogaamiyeyaal, culimaaudiin, gabdhaha iyo siyaasiyiin mas-uuliyadda dalka raba inay qabtaan. Taasi waxa ay ka turjumaysaa qanaacadeenna siyaasadeed ee ah in ay dantu ku jirto Soomaali heshiisa. Dowlad dhiska dalkeennu wuxuu soo maray marxalado kala duwan, marxalad walbana waxaa laga soo gudbayay caqabado culculus, waxaana looga soo gudbayay isu dulqaad iyo wadatashi. Dadaal badan kadib Haatan waxaan taagannahay xilli dowlad dhiskeenna laga gaaray guulo waaweyn oo aan la inkiri karin, caqabaduha ina hortaaganna aysan fududayn. Hawsha noo taalla ma yara. Dhinac waxaan ka waajahaynaa cadow halis ku ah diinteenna, dhaqankeenna, dowladnimadeenna iyo jiritaankeenna ummadeed. Dhinaca kalena waxaan ka wadnaa dhisidda dowlad dimuqraadi ah leh dastuur dhammaystiran iyo xaqiijinta midnimada iyo gobonnimada dalkeenna. Sidaa darteed gacanna cadowga ayaan kula dagaalamaynaa, gacanna dowladda ayaan ku dhisaynaa. Walaalayaal, siyaasadeed geliyey dalka, isla markaana inaga mashquuliyey howlo badan oo hortabin u lahaa dadkeenna iyo dalkeenna. Durbadiiba waxa aan u dhaqaaqnay hirgelinta barnaamijkii siyaasadeed ee baarlamaanku kalsoonida ku siiyey xukuumadda. Ilaahay fadligiis waxaa inoo hirgelay ajendayaal badan oo dowladnimadeenna hortibin u lahaa. Dhinaca amniga iyo la dagaalanka khawaarijta, annagoo aaminsan baaxadda ay leedahay halista khawaarijta, waxaan go'aansannay in aan la dagaalanno islamarkaana aan ku qaadno dagaal saddex dhinac ah: dagaal ciidan oo aan kaga xorayno deegaanada ay xoogga ku haystaan, dagaal fikir ah oo aan ku dhisayno khitaab islaami ah oo caddaynaya been abuurka ay khawaarijtu ku hayaan diinteenna, iyo ugu dambayn dagaal maaliyadeed oo aan ku joojinno baadii iyo dhicii maaliyadeed ee ay ku hayeen ganacsatada iyo bulshada Soomaaliyeed. Arrintaas waxay keentay waxaa laga xayuubiyey xasaanaddii diinta, waxaa laga takooray bulshada, waxaana soo baxay wejigoodii xaqiiqi ahaa. Maanta magaalada caasimadda waxa ay maraysaa xilligii ay ugu ammaanka iyo nabadgelyada badnayd kadib burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Nabadda iyo deganaanshaha caasimaddu heshay waxa ay dhiirigeliyeen kobaca dhaqaalaha iyo horumarka caasimadda ka socda. Alle ka sokow, waxaa mahaddaas leh ciidamada ammaanka ee geesiyaasha ah ee har iyo habeen u taagan sugidda amniga caasimadda iyo dalka intiisa kaleba. Dhanka siyaasadda, 3dii sane ee lasoo dhaafay waxaa noo qabsoomay 10 shir ee golaha wadatashiga qaranka, kuwaas oo aan uga doodaynay heshiisna uga gaadhnay qadiyado hortabin iyo ahmiyad u leh dhismaha dowladnimadeenna. Dhammaan heshiisyadaasi waxa ay ku yimaadeen wadahadal iyo tala wadaag, waxa ayna qayb ka noqdeen dhammaystirka dastuurka iyo geedi socodka dowladnimadeenna. Waxaa noo suurto gashay in aan fulinnay mid ka mid ah ballanqaadyadii lagu doortay madaxweyne Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena ajende u ahaa dhammaan musharaxiintii madaxweyne ee doorashada ka soo qayb gashay xilligaas. Ballanqaadkaasi waxa uu ahaa qabyatirka dastuurka. 4 cutub ayaa baarlamaankeenna sharafta lihi meel mariyeen, shantii ku xigtay, shantii cutub ee ku xigtayna gacanta ayaan ku haynaa, meel fiican ayayna marayaan. Mudanayaal iyo madooyin, walaalayaal, dhinaca dhaqaalaha waxaan ku guulaysanay in aan labalaabno dakhliga gudaha, arrinkaasi oo mustaqbalka suurto gelin doona gaaridda isku filnaansho Miisaaniyadda dalka. Waxa aan markii ugu horreysay hirgelinay qorshe qaran oo loo yaqaano Qorshaha Isbeddelka Qaranka, National Transformation Plan, kaas oo xoogga saaraya dhisidda hanaanka cusub ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ku doonayso ama ay ku hagayso horumarka dhaqaale, dhismaha dowladnimo taabagal ah iyo adeega bulsho ummadda udhaxaysa inta u dhaxaysa 2015 ilaa 2025 ilaa 2029. NTP ama qorshaha waxa uu diiradda saarayaa isbeddel qaran oo dhammaystiran, wax ku ool ah oo ay dadweynuhu hogaaminayaan. Dhinaca kale, annaga oo ka fakarayna mustaqbalka fog ee dhaqaalaheenna, waxa aan awoodda saarnay dardargelinta baarista shidaalka dalkeenna. Waxa aad ka war haysaan in ay soo dhammaatay shaqadii shidaal baarista qaybo ka mid ah xeebaheenna, annaga oo dhowaan filayna natiijada baarista oo noqon doonta mid ay shacabka Soomaaliyeed si weyn ugu diirsadaan biidni illaah. Dhinaca sarreynta sharciga, annaga oo ka duulayna aaminsanaanteenna ku aadan qarannimo ku dhisan sharci, xukuumadda Dan Qaran waxa ay ansixisay sharciyadii ugu badnaa ee abad ee dowlad dhiskeenna lama huraanka u ahaa. Sharciyadda ugu badan waxa ay ku saabsanaayeen kobaca dhaqaalaha oo isku darkooda dhan 81 sharci. Sidoo kale waxaan samaynay oo aan ansixinay shuruuc taabanaysa arrimaha bulshada oo gaaraya ilaa iyo 30 sharci. Siyaasadda arrimaha dibadda, annagoo ka duulayna maslaxadda ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimadeenna, waxa aan dhaqan gelinay siyaasad arrimo dibadeed oo miisaaman, isla markaana ku dhisan danaha qarankeenna. 50 sano kadib waxaa inoo suurto gashay in aan qaaradda Afrika ku matalno Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Waxaan ku guulaysanay in aan dhammaystirno hanaankii dayn cafinta, taas oo inoo suurtogelisay in aan qayb ka noqonno dhaqaalaha adduunka. Haatanna waxa aan gaarnay marxalad aan la macaamili karno hay-adaha dunida ee maaliyadeed iyo in dalkeenna la maalgashan karo. Waxaan xaqiijinay ka mid noqoshada suuqa Bariga Afrika, suuqa bulshada Bariga Africa, arrinkaasi oo Soomaaliya u suurto gelinaya ama la jaan qaadsiinaya kobaca dhaqaalaha gobolka iyo ganacsatada Soomaaliyeedeed oo ka faa'iidaysan doona ganacsiga gobolka. Intaas waxaa dheer, waxa aan ku guulaysanay dhammaystirka ajendihii qaadista cunaqabataynta hubka ee dalkeenna saarnaa muddada dheer. Maanta waxa aan awoodnaa in aan qalabayno ciidankeenna xoogga dalka. Dhinaca midnimada iyo gobonnimada dalka, waxaan si cad oo aan gabasho lahayn u hor istaagnay cid kasta oo si sharci darro ah ugu soo xadgudubtay dhulkeenna, baddeenna iyo khayraadkeenna. Waxaan si adag u difaacnay midnimada iyo gobonnimada dalka, iyada oo aan markii ugu horreysay tan iyo burburkii ay suurto gashay in ra-iisul wasaare Soomaaliyeed safar shaqo ku tago qayb ka mid ah waqooyiga dalkeenna. Safarkaasi wuxuu ahaa safar nabadeed oo aan doonaynay in aan abuurno jawi wada hadal iyo nabadeed iyo xaalad wada hadal oo dhex marta dadka Soomaaliyeed. Waxaanan ka shaqaynay in dad Soomaaliyeed oo maxaabiis ahi ay xorriyaddooda dib u helaan lana midoobaan qoysaskoodii. Ugu dambayn, mudanayaal iyo marweyn, walaalayaal, ilaa iyo Carta sanadkii 2000 dalkeennu waxa uu ku soo jiray nidaam doorasho oo dadban.
Muddaxileed walba waxaa la ballan qaadi jiray in la hirgelinayo nidaam doorasho oo ku dhisan nidaamka qof iyo cod. Ayada oo ay jiraan caqabado badan ayaa haddana go'aansannay in aan ka dhabayno ballanqaadkaas. Waxaan diyaarinay shuruucdii loo baahnaa ee lama huraanka u ahaa doorashooyin dadweyne. Waxaan dhisnay guddigii doorashooyinka, guddigii madaxa bannaanaa ee doorashooyinka iyo soohdimaha. Muddo dheer kadib waxaa markii ugu horreysay diiwaangelin doorasho ka socotaa caasimadda dalkeenna iyo goobo kaleba. Tallaabooyinkaas oo dhammi waxa ay ka markhaati kacayaan sida ay nooga go'an tahay in muwaadin walba oo Soomaaliyeed helo xuquuqdiisa siyaasadeed oo la doorto, asna wax doorto. Waxaan diyaar u nahay in laga wada xaajoodo, wadatashi badanna laga galo fulinta doorashadaas. Ma jirto cid laga maarmo ra'yigeeda iyo taladeeda, waana sababta aan gogashan u fidinay, annaga oo aaminsan in ummaddeenna ay mudan tahay helidda dowlad dimuqraadi ah oo ay codkooda ku doortaan cidda matalaysa. Waxaan yaqiinsanahay in Soomaalidu dhaqan ahaan tahay ummad tashan karta oo sooyaal u leh in ay xallisato khilaafaadkeeda. Hannaankuna waa gogashan aan maanta u fadhino ee uu madaxweynaha jamhuuriyaddu ummadda Soomaaliyeed u fidiyey. Soomaalidu waxay ku mahmaadaan sidaan hormariyey, aan wada tashanno waa aan heshiino. Intaas haddii aan idhi, waxaan rabaa inaan ku daro dood yar oo aan isleeyahay ama aan ku tilmaami karo, maadaama halkan ay maanta isugu yimaadeen ama ay fadhiyaan labeentii ummadda Soomaaliyeed oo qayb walba ah.